Waa idin salaamay walaalay qali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin, waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleeto, intaa xanuunsanay, inta ila walwashay, inta iisoo duceysay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ducadiina Ilaahay ha idin jiseeyo. Runtii maxaa la dhahaa, mahad celintiina inta kuma soo koobi karo. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka qaado, inta caafimaad haysatana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Maxaa la qof walba sinidiis jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha u sameeyo. Anigana intaa maraayo Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo. Alxamdu alshukrlah, wax walba Ilaahay noo keeno, alxamdulilah waa inaa dhahnaa. Maanta alxamdulilah sidii hore waa ka fiicanahay, Ilaahay mahad iska leh. Waa soo kacay maanta, jiif iima yaalaa dhahay, maadaama oo shalay muuqaal aan soo gelinin oo videona inaan soo geliyo muhiim ii tahay. Marka alxamdulilah waa iska soo kacay, waa is adkeeyey. Cidaa u jiifayo maanta aa dhahayo Samiiro iska seexo, maxaa lahaa, yacni waxa kaama maqno ma jirto. Muhiim waa inaa istaago, ilmahayga inaa u dhaqdhaqaaqo, dhexda xirto oo maanta maxaa la dhahaa nolosheeda sidaa hore usii wato sida caadiga ahayd. Oo soo kacay, quraacda ilmahayga u diyaarsanaya, alxamdulilah. Marka waxaa kusoo kacay saakay madax xanuun. Ani waxaa qabaa madax xanuun migraine oo hal dhinac dhan iftiinka xataa i dhibaayo. Waa taqaaniin madax xanuunkaas markuu igu soo kaco, hadal iyo maanta midna ma karo. Laakiin saas ay sii tahay ay tahayna inaa jiifto damiirkeyga ima siinayo, because nin lagu seexday ha seexan ma ahayd, sheekadaas ay haysato. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Maanta intaan aan soo kacayo, wax ilmahayga u qabsanayo, nolosheeda wax u qabsanayo badaa haysto, dhaqdhaqaaqayo, alxamdulilah. Marka maanta waa soo kacay, quraacda ilmahayga u diyaarsanaya, canjeeradooda u dubaya, maraqa hadda ilmahaaga ay jeclaan kaaroodka iyo baradhada iyo waxaas sidaan samee. Kaaroodkii yaryar usoo jarjaray iyo baradhadii, wixii dhan isku soo jaray. Hilibka hilib geel waaye, kuris yaraa ku jiro, wuuna u fiican yahay ilmaha sidaa maqlay, run iyo been ma aqaani. Iyo canjeeradooda maraqooda isku siinaa. Canjeerada waa badiyey si hadday waxyar kadib ay baahi qabato way ku laabanayaan. Marka alxamdulilah, waa kasada canjeeradii waa duubaya. Markaa dhameeyo kadib, haddii ilmaha karoot waxaa cunaan sidaa kuu sheegay, waa isku jijibinaysaa waxa dhan, kaala aragoo isku soo wada baxaa, ma fahantay? Marka maraqa dhinaca kaleeto ii saaran yahay. Maxaa la dhahaa, waxaa dhacday magaciis shalay horta wax igu dhacay ma idinka dabageeyey. Shalay waxaa dhacay, horta iska ilaaliya, maxaa la dhahaa, kan hadda cuntada ku karinayo, gaaska maa la dhahaa, labada shoolad ama gaaska ama kan cuntada lagu kariyo. Gaas waxaa u aqaanaa ani kan weyn ahaanta, kan hadda oo cuntada kariyo asoo dhalaa ii yaali jiray. Marka Ilaahay markiisa shalay waxaa dhacday, kii gaaska anoo iskaga karinayo soo istaagay, digsi yaraa waxaa ku saaray baasta u karinayay, dalac bilaash waa taqaanii, baastada dalac bilaash sii rabay. Marka baastadii yaa kariyey, Ilaahay markiisa digsiga waxaa ii saarnay dalac bilaashka. Markaasaa waxaa anoo Ilaahay markiis fiiriya, waxaa dhacday gaaskiya waxaa dhacday wuu qarxe. Ha qarxe hal mar inuu dhahay waa faniina oo jikada geeska gees wada dhalee noqotay. Sadaqa iyo waajibtay hadday ilmaha joogi lahayn, korka dhan inuu ka wada galo, isha ka galo, meeshuu kusoo aado oo ugu dhici lahaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Marka waxaa sameeyey, markaas saas arkay baa Ilaahay ku xamdiye, alxamdulilah dhahay. Hadda maanta Afnaan iyo Azriin markaasaa meesha ka dhaqaajiyey, intaas sii wado wuuba qarxaybo. Bismillah, waxaa arkay meeshii oo dhan rafaadsan oo dhalo ee geeska gees. Dabkiyaa soo cararay, saa u naxay soo cararay. Markaas waxaa dhahay, maxaa dhacay? Fiiriya wax intee laga soo boodaa isdhahe, intee laga soo booda, wax kor wax kasoo dhacay oo maleynaya. Saan baa daa u fiiri, gaaskii oo dhaladii dhan jajabtay oo jikadii intaa hadda idin soo saara arag, waa duubay xataa. Marka hadaa aragtiin idinkaa biyaabi doontiin oo maxaa la lahaa, waa idin soo dhigay, waa arki doontiin. Waxaa ku dhexe gaaskii dhan dhulkii.
Markaasaa jikada soo kusoo cararay markaa arkay. Alxamdulilah ka bilaabay hadii ilmihii ka baxeen, sidaana meesha dhan wada dhalo u noqday, saana u wada jajabay oo ku dhahay meesha dhan saasay noqotay. Geeska geesaa ku dhahay, geeskan laga bilaabo geeskan saana u wada qarxa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Saas muraayadihii dhan u wada jajabay. Hadduu kuu yaalo iska bedel, kan birta ah soo gado. Jikada meel fiyo malaha ku dhahe, halisna waaye. Maanta hadduu isha kaa galo ama ilmo kuu joogaan, dhibaatadeeda ay leedahay, soo maahan? Marka waxaa sameyneysaa gaaskaas intaa lacag ka bixi lahayd, dhalada hadday soo baxday iska ilaali. Marka intaasna waxay iga tahay, yacni taxadirka muhiim waaye. Waxaa laga yaabaa ilmo yaryar inay kuu joogaan oo maanta aa ka tagtid, ama gabar shaqaalo kuu joogto, intaa maqantahay haddii ilmihii naxdin iyo dhib, soo maaha? Marka waa kaas, ani alxamdulilah Ilaahay wuu iga badbaadiyey, idinkana Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Marka maxaa la dhahaa, ilmahayga quraac soo siistay, alxamdulilah. Marka qolkooda soo gale, iska hagaajinaya, iska nadiifinaya. Marka saas waa sida routine-keyga caadiga ahaa ay igu taqaaniin una sameynaya. Idinkan mar walba waxaa rajeynaya inay igu dhiirigelisiin, garab istaagtiin sida caadiga ahayd. Marka waa kaas asxaabteeda, mar walba ani waxaa jeclahay dhiirigelintiina. Marka alxamdulilah, ma fahanteen? So waa kaas, haddana qolkiya sameynaya oo maanta hagaajinaya meesha dhan. Markaa isku toosiyo wixii maanta maalmahan dhar badan ii yeelo oo dhaqeynin, waxaa rabaa inaan iska dhaqo. Markaa routine-ka dhameeyo kaleeto, khasaaladii aa awal ku dhaqi jiray oo iga haleysan tahay, soo gacanteeda ku dhaqanaa. Maasha Allah, hadda maalmahan qorax noo jirta, hadaa dhaqo galabtii oo qalala, iska soo iska laalaabaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, idinkana waa ku mahadsantihiin. Channelka waa channelkiina, subscribe ii saara. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Haddaa ku cusub tahay channelkana, gacmo furan, qalbi furan kuugu soo dhaweynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan hadda waxaa marinaya tirtira iska marinaya, maadaama oo maxaa la dhahaa wasakh iyo waxaas dhan lahayn, laakiin boorboorkii wixii ka qaadaa, ilmaha iska joogaan, iskaga soo soconayaan, sidaas darteeda iska tirtiraya. Marka waa kasi asxaabteeda, Samiiradiina usoo duceeya Ilaahay maanta inuu YouTube-ka meel ka kheyr badan ka fiican inuu Ilaahay isiiyo arsaaqada oo xalaal ah, insha Allah. Intii aa laga helayana waa dadaala, oo mar walba ani waxaa jeclaa inaa dadaalo, oo maanta waxaa tabarteeda intii ay tahay inaa dadaalo si nolosheedu isku filnaato, ilmaheyga wax walba isku filnaado, ma fahanteen? Idinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaahi. Marka waxaa ogaanaya bini aadan markaa baahan tahay iyo markaa xanuunsan tahay aa ogaanaysaa. Anigana maasha Allah, meeqa qofaa isoo waceen, inta isoo wacday, inta iisoo duceysay, kulli waa ku wada mahadsantihiin. Ilaahay wax idin dhibo idinkana idinma tuso, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda jeclahay. Haddana qolka ciyaalkeyga sidaan uu soo baxay, maasha Allah, sida taqaaniin leh, sida caadiga ahayd. Marka waa kaas asxaabteeda, alxamdulilah, qolkii waa iisoo dhammaaday, sidaan quruxda badan uu kusoo baxay oo soo hagaagsaday. Maasha Allah, caafimaadka waa shay qaali, Ilaahay hana siiyo, ma fahanti? Ilaahayna hanoo siyaadiyo. Markaa qolkan kasoo baxay, qolkeyga imaaday, daaha iska totoosiyey maadaama maanta dhan furnaay. Xalay ilmaheyga la seexday, marka waxaa is dhahay iska totoosi maadaama nadiif yahay. Marka barkimankii wixii iska totoosin, halkii barkin waa qaatay, ilmaheyga la soo jiifay xalay. Waxaa is dhahay maanta keligeyga meesha intaa joogi lahaa, ilmaheyga hoosta ka galay. Intaa awlaadeysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u deysto, Ilaahay ha noo wada deysto, Ilaahay ha noo barakeeyo. Marka waa kaasi asxaabteeda, walaashiina Samiiro maanta intaana idinku talagashay ee awooday inaa soo duubo. Marka insha Allah waa kaasi, idinkana muuqaalkan xaqiisa siiya, haddaa awoodidna sii share gareeyo insha Allah. Waana idin jeclahay inta maanta oo wanaageyga jecel oo farxadeeda jecel, beerka idinka ogsoonahay.
Inta ii soo duceysay, inta ila walwashay, kulli beerka idinka ogsoonahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qalbiga idinka ogsoonahay, beerka wax ma ogaa kare, qalbiga idinka ogahay, ma fahantiin? Marka waa kaas, asxaabteeda. Haddana qolkayga sidaan usoo hagaajistay, hal tirtiro le marna guriga, inkasta oo maanta oo maxaa la dhahaa oo guriga wasaq zaaid ahayn, laakiin waa iska tirtiraa. Zrina meeshaan ku wareegayso, maasha Allah. Ilaahay ii deysto, timaha usoo hagaajiyey, quraacdooda markaa siiyey. Waa kana iyadoo kitaabkii wado, maasha Allah, waa ka qaaday. Waa kaas, asxaabteeda, hal tirtiraa soo marsiiyey. Maanta intaan uu ku egyahay routine-keyga. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddaa ka helin xataa like iska saar. Waa mahadsantahay.